Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Anigoo ku hadlaya guddoomiyaha afka dhalinyarada awal bari ee gobolka Saaxil, sidaa uu xildhibaanku sheegay, waxa weeyaan duruufaha ku gadaaman degmada Berbera ama gobolka Saaxil waa qaar aan indhaha laga qarsan karin. Waxa weeye xukuumaddu kow ka tahay, iyadoo ay tahay gobolkii dhaqaalaha, iyadoo uu custom ku yaallo, iyadoo haamii ku yaallaan, iyadoo waxa weeyaan hooyadii ay Somaliland ay tahay, haddana waa ayaan daro in waxa weeyaan bulshadeeda lagu tacadiyo oo waxa weeye ay dee dowladdu siday doonto ay ka yeesho, mar layrka lagu kordhiyo, mar dadka bulshada la xidhxidho. Waxa weeyaan aan dadkii cabirayey rayigooda aanay cabiri karin oo hadli karin. Runtii waxaan leenahay dowladdu magaalada waxaan u aragnaa inay ka maarantay magaalada Berbera, waana iman doontaa waktigeedu. Fariintaan diraynaa waxa weeye aan u dirayno dhalinyarada degmada iyo gobolkaba, waxaan leenahay hadla, xorriyaddiina ku hadla. Ciddii waxa weeyaan idin tiraahaha hadlina ee xorriyadda qolka la dagaalamaysaa, dee waxa weeyaan dhinac baynu ga soo wada jeesanaynaa insha Allahu tacaala. Laydhkaana waanu ka cabanaynaa, baaq baanu ka diraynaa, mid dheer iyo mid gaaban baanu ka diraynaa. Aad iyo aad baan idin salaamaya.